Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa laba marxaladood haddii haweenku ay galaan xilliga gudashada galmada, waxay isku arkaan inay haweenaydaasi ay dareento madax xanuun, daal, tabcaan iyo burbur jidheed, cadho, diiqad iyo inay haweenaydaasi gebi ahaanba ay weydo farxadda iyo raaxada gogosha. Labada marxaladood ay galaan waxaa ka mida marxaladda koowaad, come to an end. Haddii la joojiyo, ninku uu joojiyo galmada xilli hore, waxbuu bilaabay, xaaskiisii buu u tegey, wuu taabtay ama wuu salaaxay ama wuu baashaaliyey, kadibna galmadii ayuu ku bilaabay. Markii galmada ay wakhti yar socotay ayaa haweenaydii oo aan qanacsanayn ayuu ninkii ka tegey. Haweenaydaasi galmadaa waxay ka qaataa madax xanuun, diiqad, dhabar xanuun iyo gebi ahaanba inay marka dambe ay cadhadaasi ay kula dhacdo cidda sida ubadka iyo guriga iyo farxadda dadka guriga la nool. Dhibaatooyin baa soo gaadhaa, mental illness bay halis u noqotaa, xaalad xala nafsiya ayay geli kartaa haweenaydu. Markaa fadlan isku day inaad xaajiyadaada aad u dhammaystiri karta galmada haddii kollayba aad bilowdo oo galmadu ay bilaabanto. Qodobka labaad ee kale waa imbalanced nutrition. Haweenayda haddii aanay nafaqadeedu dhammaystirnayn oo markaa faytamiinaadkeeda iyo macdanteedu aanay dhammaystirnayn, iyadana waxay gashaa haddii galmo lagu sameeyo inay galmadaas ay farxaddarre ka qaato, cadho ka qaato, diiqad ka qaato, daal ka qaato, dhibaato ka qaato. Haweenaydu marka ay galmada ku raaxaysan weydo, labadan shay iska hubi. Labadan shay aynu tilmaamnay ee imbalanced nutrition inay jirto iyo galmada haweenayda adigaan ku qancin ina ka joojiso, labadaasiba saamayn culus bay u geysanayaan maskaxdeeda iyo jidhkeeda iyo farxaddeeda iyo habdhaqankeeda iyo xataa jacaylkeeda. Waxaana laga yaabaa inay dhibaatadani ay kugu soo laalaabato, aad fahmi weydo haweenaydu meeshay ka cadhaysantay, halka sartu ka quruntay iyo dhibaatada haysatay inay si fiican u fahmi weydo. Sideeba haddaba lagu fahmayaa? Ta kale, ta koowaad waxaa laga yaabaa ninku inuu isdareemo, laakiin tan imbalanced nutritionka maxaad ku fahmaysaa? Waxaad ku fahmaysaa haweenaydu inay dareenka kacsiga heli weydo, haweenaydu inay inta badan ahaato haweenay daalan oo fatigue ah oo very weak ah oo tired ah oo mar kasta daalan, haweenaydu inay markaa appetite-keedu fiicnaan waayo, jidh ahaan inay xumaato oo markaas ay caato noqoto ama ay qalasho, ama yacni jidhkeedu uu tabcaano oo hilibkeedu uu fagmo oo farxaddeedu ay yaraato, ayaad ku dareemaysaa in markaa nutritionkeeda, nafaqadeedu ay kala dhiman tahay.